Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay dib u weeraray mid ka mid ah xildhibaanadii sida weyn ula raadiyey inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya doorashadii dhacday bartamihii bishii May 2022. Qofka uu Dani weerarka afkaa ku qaaday shalay waa xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur oo loo garan og yahay Sanyare, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug. Siday sheegtay warbaahinta maxalliga ee Puntland, Siciid Deni ayaa waxgaradka gobolka Mudug ka raaligeliyey inuu u xulay xildhibaano aan wax dana u haynin dadka iyo deegaanka sida Sanyare oo kale. Waa sida ay warbaahinta Puntland ka soo wariyeen shirkii uu Dani la qaatay waxgaradka gobolka Mudug qaybta ay maamusha Puntland. Xildhibaan Sanyare ayaa isna jawaab kulul siiya Siciid Deni, waxaana uu sheegay inuu yahay nin dhiiggiisa u huray Puntland oo ilaa iyo jabhaddii SDF ku soo jiray halgan oo uu dhiig iyo dhaqaala uga baxay inay halkan soo gaarta Puntland. Wuxuu yidhi Sanyare, Siciid Deni waxaan u jawaabi doonaa marka uu afar walaalihiisa oo Puntland u dhimatay uu qabriga dhigo. Sanyare wuxuu intaa ku daray in Siciid Deni uusan dhiig iyo dhaqaale midna ka gelin Puntland, balse uu taas beddelkeeda ka faa'iiday. Haddaba maxay isku hayaan labada nin ee mar aad saaxiibka u ahaa? Khilaafka labada nin ee Siciid Deni iyo Sanyare, inkastoo uu muddo sanad ku dhow soo jiray tan iyo markii uu Sanyare damcay kursiga madaxtinimada Puntland, haddana dhinaca kale waxaa xiisadda haatan cirka ku shareeray mashruuca waddada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Xarfo. Dhismaha waddadan oo ahaa mashruuc ay dhowaan soo xayeysiisay wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa diiday in la bilaabo maamulka Puntland. Xildhibaan Sanyare oo gobolka Mudug ku matala baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku dooday in dhismaha waddadaas oo la sugaayay ilaa iyo 2012-kii inaan la siyaasadayn oo la fasaxo si loo dhiso, laakiin Puntland waa diiday middaas. Puntland waxay doodeeda ku dhistay inay rabto in cidda waddada dhisaysa iyo iyaga laysu gacan banneeyo oo ay meesha ka baxdo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan waa mashaariicdii horumarka oo siyaasad galay. Xiisadda Dani iyo Sanyare halkan ayay kasii karaar qaadatay. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ee shalay waxaa ku jiray qalad siyaasadeed, waana erayga uu ku qirtay inuu isagu xildhibaanada u xulay reer Mudug. Dani doorasho ayaa loo diray, mana haysan sharciyad uu xildhibaano federaala ku soo xulo, waana dembi la qirtay oo weliba uu Dani ku hor qirtay qabaa'ilkii uu kuraastooda dhacay. Maxay kula taa adiga?